Kula wanaagsan idilkiinaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo aad si toosa ugu daawanaysaan shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Barnaamijkan oo maalin kasta aad daawataan marka laga soo tago maalmaha Khamiis iyo Jimcaha, inta badan waxaynu ku egnaa hadba sida loo hargalay deegaanada Soomaalida iyo waxyaabaha u dambeeyey ee caalamka. Barnaamijka maantana waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in uu dalbaday wadahadal, iyada oo mucaaradku ay ku xireen shuruudo adag. Barnaamijkeena intuu daqiiqadaha hawada ku jiro ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena qayb ka ah saddex ruux ayaa lagu dilay masjid ku yaala dalka Maraykanka, iyada oo laamaha ammaanku ay wadaan baaritaan arrintaasi la xiriira. Waxaa qayb ka ah barnaamijkeena, hadduu Eebbe idmo, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada in ay isku dhirinayaan dowladda federaalka, islamarkaana ay la safanayaan dalalka ay sahayaan dowladda federaalka. Barnaamijkeena sidoo kale waxaa qaybka oo aan ku dul istaagi doonaa, hadduu Eebbe idmo, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg oo caalami ah kadib markii xanuunka Ebola la arkay inuu ku fidayo qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Congo iyo Uganda. Ee saaxiib yaal, u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale haddii Eebbe idmo. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, hargal wanaagsan mar kale. Aan ku horeeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in uu fadhi ka dalbaday mucaaradka, iyadoo mucaaradkunu ay ku xireen shuruud adag. Waryahayaga Abuukar Keenan ayaa warbixintaani faahfaahinaya.
Siday xaqiijiyeen ilo wargal ah, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada caalamiga ah u sheegay in uu doonayo in mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo ajandaha la xiriira doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Fariintan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh la wadaagay qaar ka mid ah safiirada reer galbeedka iyo Midowga Yurub, isagoo caddeeyey inay ka go'an tahay in dhinacyadu ay gaaraan is-afgarad siyaasadeed oo looga gudbayo khilaafka taagan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkaystay in muddaxileedkiisa rasmiga ah uu ku eegyahay bisha May 2027, islamarkaana dowladda hadda ay waddo qorshaha doorasho qof iyo cod ah, inkastoo qorshahaasi weli uusan helin heshiis siyaasadeed oo mideysan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wadahadal ay ku tilmaameen waqti lumis siyaasadeed, iyagoo ku adkeysanaya in Soomaaliya maanta u baahan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu si rasmi ah u aqbalo in muddaxileedkii siyaasadeed ee dowladda uu dhammaaday, islamarkaana dowladda hadda jirta noqoto dowlad xilgaarsiin ah oo ku jirta marxalad kala guur ah sida dhacday sanadkii 2016, iyo in heshiis buuxa laga gaaro hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta si loo helo doorasho ay isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ah ayaa weli wada dadaalo culus oo la isku soo dhoweynayo labada dhinac, waxaana la sheegay in kulan gaar ah ay la yeesheen xubnaha mucaaradka, kadibna ay qorsheynayaan safar ay ku tagaan magaalada Garoowe si ay ula kulmaan madaxda Puntland iyo dhinacyo kale oo saameyn ku leh muranka siyaasadeed. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa isku dayaya in dhinac kasta si gaar ah u dhageystaan, iyagoo ka cabsi qaba in khilaafka doorashooyinka uu sababo qalalaase siyaasadeed iyo jahwareer amni oo hor leh.
Markaana saaxiibayaal, Maraykanka. Saddex ruux ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay masjid ku yaala dalka Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay fajac ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool dalkaasi. Laamaha ammaanka ee Maraykanka ayaa wada baaritaan arrintaasi la xiriira. Waryahayaga Yaxye ayaa warbixintaani dulmar ku sameynaya.
Everybody back 50 feet to the end of this red fence. End of this.
Saddex nin ayaa lagu dilay toogasho Isniintii ka dhacday masaajid ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California, halka labada qof ee weerarka looga shakisan yahay ay ku dhinteen meeshaasi, sida ay sheegeen booliiska magaalada. Toogashada ayaa waxa ay ka dhacday Islamic Center of San Diego oo loo aqoonsan yahay masaajidka ugu weyn ee degmada San Diego County. Xaruntan ayaa ku taala meel qiyaastii 9 mayl waqooyi ka xigta bartamaha magaalada San Diego. Taliyaha booliiska San Diego Scott ayaa sheegay in labada qof ee looga shakisan yahay weerarka la rumaysan yahay inay yihiin dhalinyaro, islamarkaana kiiska loo baarayo faldambiyeed nacayb ku salaysan. Booliisku weli ma aysan shaacin magacyada dadka la dilay iyo kuwa weerarka looga shakisan yahay. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa fariin ka timid hoggaanka masaajidka ayaa sheegtay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa waardiye, laakiin booliiska weli si rasmi uma uusan shaacin aqoonsiga dadka dhintay. Muuqaalo laga duubay hawada ayaa muujinaya carruur ka badan 10 oo gacmaha is haya, kuwaasi oo laga saarayo goobta masaajidka, iyadoo xarunta ay ku wareegsanayeen gaadiid badan oo ay booliisku wateen. Masaajidkan ayaa waxa uu ku yaalaa xaafad ay ku badan yihiin guryo, dabaqyo, suuqyo yaryar ah, maqaayado iyo dukaamo ay leeyihiin bulshada kasoo jeeda Bariga Dhexe. Islamic Center of San Diego waxaa ku dhex yaala Al Rashid School oo sida ku cad xogta xarunta bixiso casharo ku saabsan luqadda Carabiga, cilmiga Islaamka iyo Qur-aanka. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay muslimiintu galeen maalmaha ugu fadliga badan sanadka Islaamka, kuwaasoo ku beegan bilowga bisha Dulxija iyo xilliga xajka. Booliisku waxa ay sheegeen in baaritaanku uu weli socdo. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ku eedeysay in ay isku dhiranayaan dowladda federaalka, iyaga oo la safanaya dalalka caalamka ee qaarkood ay ishayaan dowladda federaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Markii Soomaaliya ay dalis qabtaan in qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu ay dalalkii Soomaaliya ay sayeen oo duulaanka ku ahaa ay la jirsadaan, ama danihii qaranka ay ka hor yimaadaan, ama dowladnimadii ay ku curyaamiyaan. Eeddaas waxaan aaminsannahay federaalku ma laha, kumana qorna nidaamka noo qoran ee dastuurka noo yaalla kuma qorna. Waxyaabaha ku qoran ka mid maaha, waa wax dheeri ah oo damac ashkhaas ay leeyihiin ku qoran weeye. Federaalka annaga aan qaadanay waa laba heer, waa saddex shaqo. Shaqo dowladda dhexa iska leh oy gaar u tahay, shaqana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexaa wada leh, shaqana dowlad goboleedka iska leh shaqooyinka dalka yaala. Shaqo afaraadaa jirta oo aan dowlad goboleedku lahayn oo heerka dowladeed ee maqan hadda, oo ah heerka degmo. Saddex heer dowladeed baa federaalku qabaa. Yacni degmada Qardho waa inay Garoowe ka madax bannaanaato sida ay Garoowe Muqdisho uga madax bannaan tahay. Ma aha in inta Garoowe la fadhiisto la yidhaahdo afartan gobol anigaa ku fadhiista, waxaan anugu raba keliya ka shaqaynaya. Ma aha federaalku. Mana aha in adeegii yacni magaalada Xaafuun magaalada Garoowe waxay u jirtaa almost 900 oo kilomitr cabir gaaray. Marka waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Garoowe inayn u kala dhoweyn Xaafuun. Sabab ma jirto marka adeega Muqdisho laga qaaday uu Garoowe u yaallo, waa inuu Xaafuun tago oo dadka reer Xaafuun taladooda iyo go-aankooda ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka yacni sida hadda khaldan ee dadka Soomaaliyed waxyaabaha welwalka ku haya, afar waxyaabood dowladda dhexaa si gaara u leh oo ay tahay inay iyadu qabato. Waxa koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ah hadda meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Waxaa kalood maqashaan yani iyadoo laleeyahay ciidamada soo xadgudbay ama dowladda ciidan state hebel ka qoranayso. Dastuurku wuxuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama gaashaandhigga, ayadana waa shaqo dowladda federaalka ay si fuli ah u leedahay oo aan lala wadaagin. Arrinta saddexaad waa siyaasadda lacagta. Ayadana waad aragtaan lacagaha in maalin kasta la diidayo oo la isku haysto. Federaalka yani siyaasadda iyo maamulka lacagta jaangooyadeeda dowladda dhexa iskale. Waxa labaadna waa dekedaha iyo ayraboorada ama xuduudka meelaha yani waddanka jinsiyadaha, waxyaabaha la xiriira immigrationka oo ay hoos imaanayaan goobahaas, inkastoo meelaha qaarkood kala qaybsan yihiin ayrabooradu oo loo kala qaadayo kuwa federaalku leeyahay iyo kuwa stateku leeyahay. Marka haddaad eegtid arrimaha la isku hayo oo dhan, waa arrimihii dastuurku uu u gaar yeelay dowladda federaalka ah.
Cilladdu marka waa ku dhaqmid la'aanta nidaamkii aan dhiganay ee federaalka ahaaye, ma aha nidaamka laftirkiisa inay tahay ma qabno. Waxaa kale oo yacni arrinta dadka Soomaaliya ay weliba ka qabaan oo kale oo ah in dowlad dowlad ku hoos samaysan ay soo baxday oo la abuurayo muuqaal ah in madaxweynaha fadhiya ee Dhuusamareeb uu isagu matalo reer Galmudug siyaasiyan. Waa fikrad aad iyo aad khalad u ah, aaday khalad u tahay. Matalaadda siyaasiga ee dadka Soomaaliyeed waxay taallaa laba hay-adood oo dadka Soomaaliyeed ku matala siyaasadda, waa baarlamaanka iyo xukuumadda. Labadaas hay-adooda dadka Soomaaliyeed qabiil ku qaybsadeen, labadaasaana matalaadoodu taallaa. Maamul goboleedka meelay ku qoran tahay inuu siyaasiyan dadka matalo asagu ma jirto. Waxaa kaloo khalad kale ah oo maamul goboleedyadu ay dhexda u istaageen intooda badan oo aanay ogolaan in heerkii saddexaad ee dowladnimada la sameeyo, oo ay ahayd in Cabudwaaq aysan u baahanin Dhuusamareeb inay tala ka qaadato. Sabab ay uga qaadata ma jirto. Waa inay governorkeeda yeelato, maayarkeeda yeelato, golaheeda deegaanka yeelato, taladeeda ayadu yeelato. Marka siyaasad loo sii marayo marka loo socdo Cabudwaaq ay tahay in Dhuusamareeb looga fasax qaataa ma jirto, meelay ku qoran tahana ma jirto. Sababtoo ah xuquuqdii laga qaaday dowladda dhexe in meel kale qolo kale usii istaagto ma ka tarjumaysa adeegii dadka laga rabay inuu fuliyo. Marka meeshaan u socdo waxay tahay nidaamkaas misuse badan ama si xun u isticmaal badana lagu sameeyey. Wax badan hadda waa laga soo gudbay. Waad la socotaanoo hadda dowlad yacni doorashada hadda dalkan ka qabanay oo dalka meelo badan ka dhacday waxay ka soo bilaabatay golayaasha deegaanka, oo micnaheedu tahay degmada Hodan dadka degan oo magaalada Muqdisho ku taalla ayagaa masiirkooda iska leh, ayagaa guddoomiyahooda degmada dooranaya, maayarkooda ayagaa dooranaya, adeegooda ayagaa iskale, qof usoo magacaabaysaa ma jirto. Marka awooddii madaxweynaha qaranka laga qaaday sabab uu gobernatooraha gobolka Banaadir u haysto ma jirto, baahi loo qabana ma jirto. Si xun isticmaalkaas marka waa la tacaalaynaa, waa meesha doodu ka taagan tahay. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala nidaamka doorasho hadda socda marka uu dhammaado arrimahaas in laga bogso.
Weli saaxiibayaal, waxaa la socotaan barnaamijkeena Hargalka RTN oo aad ka daawataan shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Mar kale saaxiibayaal, hargal wanaagsan. Markaana hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo caalami oo deg deg ah kadib markii kiisas hor leh oo cudurka Ebola laga arkay dalal ka mid ah qaaradda Afrika sida Congo iyo Uganda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa xaalad deg deg ah oo caafimaad oo caalami ah ku dhawaaqday kadib faafitaanka cudurka Ebola ee ka dilaacay Democratic Republic of Congo iyo Uganda. In ka badan 300 oo kiis oo la tuhunsan yahay in 88 dhimasho ayaa la diiwaangeliyey, iyadoo inta badan kiisaskan laga helay DR Congo, halka laba kiis laga xaqiijiyey in laga helay Uganda. Hay-addu waxay sheegtay in cudurku hadda faafaya uu yahay nooca dhifka ee Bundibugyo Ebola virus, kaasoo aan weli lahayn daawo ama talaal rasmi ah. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ka digay khatar ku wajahan dalalka deriska, iyagoo xusay in cudurku uu si fudud u gudbi karo xiriirka tooska ee dheecaanada jirka dadka qaba cudurkan. Dabcan dalkeena weli kuma baraarugsana mana adka xuduudaheena. Waxaana la xasuustaa in xanuunkii COVID-19 ee 2019-kii uu si weyn u faafay koonfurta iyo bartamaha, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah iyo shacabna ay ka geeriyoodeen, iyadoo dalka uu soo wajahay xaalad dhan dhaqaale iyo midba caafimaadba leh. Weli wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya kama ayan hadal cudurkan, maadaama uu soo gaaray dalal ka mid ah dalalka deriska ee nala wadaaga dhan dhaqaale, arday Soomaaliyeedna halkaasi ay u aadaan waxbarasho, kuwa dhaqaale iyo ganacsiba in dhex maraan. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmeerayaa barnaamijka Hargalka RTN oo inta badan aynu ku eegno hadba sida loo hargala deegaanada Soomaalida. Intaan barnaamijka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.